Gudoomiyaha guud ee shirkadda Magaalo Travel and Service Group, Mustafa Cismaan Cabdiraxmaan, ayaa bulshada ugu hambaliyeeyey xuska 18-ka Mey. Gudoomiyaha oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiska saaka ayaa yidhi sidan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم، happy 18 May. Guud ahaanba shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu hambalyeynaynaa munaasabadda sanad guurada 29aad ee xuska 18-ka May, maalintii ay xornimadeeda iyo gooni iskutaaggeeda ku dhawaaqday Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii May 1991-kii. Waxaanu ku sugannahay goobtii lagaga dhawaaqay ama gobolkii lagaga dhawaaqay, magaalada Burco. Waxaanu guud ahaanba shacabka ugu hambalyeynaynaa xuska sanad guuradii 29aad ee 18-ka May. Inta kusoo gaadhay caafimaad iyo nabadqab waxaan leenahay Ilaahay haynoogu wado sanadkaas, sanadkiisana haynoogu gaadhsiiyo caafimaad iyo nabadqab. Inta dhimatay ee sanadkii hore ama sanadadii hore inala xustay ee inala joogtay ee qaarkood ay kasoo qayb qaateen halgankaasi gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, iyagana waynu ducaynaynaa inuu Ilaahay jannooyinka ka waraabiyo. Sidoo kale inta bugta ee maanta aan iyaga laftarkoodu xusin ama caafimaad ku xusin maalintani, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu caafiyo. Waxaa lagu jiraa maalmihii ugu khayrka badnaa, ayaamkii ugu khayrka badnaa ayaynu lagu jiraa. Waa 25-kii Ramadaan, waa habeenadii laga eegi jiray Leylatulqadri khayrun min alfi shahrin, habeenkii ka khayrka badnaa 1000-ka bilood habeenadii laga eegi jiray ayaynu ku jirnaa. Waxaynu u baahannahay inaynu ducada badsanno oo laba jibaarno. Waxaynu u baahannahay inaynu ku ictikaafno guryaheenna iyo xafiisyadeenna oo aynu shaqooyinka oo dhan iska xidhno oo aynu ducada, dikriga iyo Qur-aan akhriska badino haddii Ilaahay ka dhigo, si aynu sanadkaas sanadkiisa Ilaahay inagu gaadhsiiyo Somaliland oo adduunyada calankeeda uu ka babanayo oo ictiraafashay oo ka mid ah qaramada caalamka ama adduunyada, loona aqoonsaday inay tahay dal jira oo madax bannaan oo qarannimadiisa iyo gooni iskutaagiisa lasoo noqday waqti hore markii ay shacabka Somaliland arrinkaasi go-aansadeen. Sidoo kale waxaan jecelnahay shirkad ahaan, anigoo ku hadlaya magaca maamulka shirkadda Magaalo Travel and Service Group oo ka shaqeysa inta badan gobolada Somaliland, waxaan idinku bushaareynaynaà in shirkadda adeegyo fara badan ay idiin qaban doonto insha Allahu tacaala. Marka ay ciidku dhammaadana ay nagu soo booqan doontaan xafiisyada shirkadda eanu ku leenahay gobolada Somaliland. Sidoo kale waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu inaga dulqaado oo aynu ka ducaysanaynaa xanuunka coronavirus ee dunidoo dhan saameeyey, ee maalin walba Hargeysa lagaga dhawaaqayo ama laga soo sheegayo baaqyada iyo qayladhaanta 20 qof iyo dad ku dhow inuu maalin walba xanuunkaasi laga helayo ama uu soo ridanayo. Ilaahay intii u dhimatay ha u naxariisto, inta hadda u bugtay cisbitaalada inoo jeeftay Ilaahay ha caafiyo oo caafimaad sareeca ha siiyo. Inta kale ee bulshada Somaliland oo dhanna, maadaama uu xanuun faafa yahay, Ilaahay ha ka ilaaliyo. Waa sanad adag oo lagu jiro xaalad adag. Waxaynu ku jirnaa maalmihii ugu khayrka badnaa ee xaaladda adag Ilaahay unbaa inaga saari karee. Aynu ducada iyo dikriga badsanno. Baaqa u dambeeyaan dhallinyarada Somaliland u diraya waxa weeyaan, dhalinyaro, waxaynu isku ognahay midnimo, wadajir iyo gacmo isqabsi. Midnimada dhallinyarada Somaliland ayuunbaa guul lagu gaadhaa, wax lagu noqonayaa, Ilaahayna inoogu naxariisanaya. Aynu ka baxno qabyaaladda, qoqobka, ka qayb qaadano wacyigelinta dhinaca colaadaha, wacyigelinta cudurrada faafaya iyo wacyigelinta dhinaca qadiyadda Somaliland, inaynu dhallinyarteenna ku wacyigelino inay ka qayb qaataan. Qof waliba halkiisa mas-uul ha iskaga saaro. Maalintan oo kale maalmaha ugu farxadda badan Somaliland weeyaan. Happy 18 May. Hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum.
Cabdixamiid Kashka, warbaahinta afka shacabka, magaalada Burco.